Asalaamu calaykum, welcome to Asiya's TV show. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xaaladda adduunku ku sugan yahay iyo waxayna kaynala gudboon ee nalooga baahan yahay inaynu xisaabta ku darsano markay noqoto survivalkeena iyo badbaadadeena. Welcome back, guys. Okay, cidna kama qarsoona xaaladii maanta adduunyada ku sugan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa dad fara badani xisaabta kuma darsanayaan xaaladdu serious ahaan markay noqoto heerkii marayso, waayo dheh saxaafadda adduunku warka runta ah way qarinaysaa. Haddaad Maraykan joogto iyo Canada, haddaad Yurub joogto, lagama yaabo inaad hesho war saxa. Haddaad Khaliijka iyo Carabaha joogto, lagama yaabo inaad hesho war saxa. Okay, waayo cidina ma sheegto dhaawacaya dhibta soo gaadhay. Barigii Dhexe wuu siraadan yahay, waa meesha adduunka dhaqaalihiisu kasoo baxo markay noqoto shidaal. Okay, taasna waay bay ugu yeelanaysa saameyn adduunka oo dhan dabiyo dacal, because walaalayaal, wax kasta wuxuu ku dhisan yahay petrol dollarka. Waxaa la yidhaahdo dollarka qiimaha maxaa u yeela? Waxa u yeela inuu noqday dollarku lacagta betroolka ka dambeysa ee adduunka oo dhan uu batroolka ku iibsado. Shidaalka betrol waxaa lagu iibsada un dollar. Waa heshiisuu Maraykanku Sacuudiga la galay beri hore, uu yidhi: "Lacag waxaan shidaalkaaga waxaan dollar ahayn ha ku iibinin." Okay, marka taasa awoodda siisa dollarka. Dollarku kuma tiirsanaa dhaqaale dahab, waayo dahabka ayaa qiimo u yeela lacagta wadan kasta. Wadan kasta waa inuu lacagtiisu isticmaalo dahab, kayd dahab ka dambeeya ku tiirsan yahay, lacagtaasi ku tiirsan tahay si ay qiimo u yeelato. Marka Maraykanku 70-adii ayay ku dahabeeleen. Markaa qiimo say ugu sameeyeen doolarkoodii, waxay ka dhigeen shidaalka waxa keliya ee uu ku suuq galo ee uu ku iibsamo. Marka maanta haddii shidaalkaas lacag kale loo bedelo, lacag kale lagu iibsado, sida Chinese yuanka, lacagta China, doolarka meesha wuu ka baxaya. Waxa uu ku tiirsan yahayna ma jirto, wuu ku daayay. Okay, taasi marka waxay keenaysaa Maraykan kow waxay ku keenaysaa dhaqaale burbur aan caadi ahayn, yani collapse, financial collapse dhammaystiran. Wax fara badanna way saameynaysaa adduunka. Marka guys, waxyaabahaasaa jira. Waxaan lagu dagaalamayo waa dhaqaale, waa shidaal, waa awoodo. Ma garateen? Ka baxa idinku. Adiga maxaa kula gudboon inaad samayso si aad u badbaado? Simple. Okay, ku dadaal adigu wixii aad ku survive garayn lahayd inaad haysato oo uu kuu diyaar yahay. Maxaa ka mid ah basicska, walaalayaal? Bini aadamku inay cuntadooda lasoo bixi karayaan. Weliba waxaan jeclay mawduucan inaan ka dhigo dhowr video oo taxano ah oo maalinba meel aynu kasoo eegno, insha Allah. Idinkuna isu sii gudbiya faa-iidada oo sii share gareeya, walaalayaal. Qof kasta wuu u baahnaanayaaye. Haddaad haysato dhul yar oo aad wax ku beeran karto, bilow inaad beerato waxyaabaha lagu survive garoobo. Okay, dad baa yaabi doona oo odhanayaa si ay xaaladdu sidaa uma xumaa. Weli may soo bixin, weli may soo bixin. Waayo walaalayaal, shiidaalkii, maraakiibtii shiidaalka ee 2 bilood ka hor kasoo baxday Khaliijka weli may gaadhin destinationkeedi iyo meeshii ay ku socotay, hadday noqoto Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo Asia. Waayo maraakiibtan waaweyne soo qaada shidaalka intay la eeg tahay culeyskeeda waxay u socota sida diinka badda dhexdeeda, meel dheerna way kasoo wareegtaa. Marka weli kuwaas maraakiibtaasa markay gaadhaan meelihii loogu talagalay, weli kaasaa lasii isticmaalaya. Aada loo dareemi maayo shidaal la-aan iyo qabyo iyo waxaa lama dareemayo. Laakiin kuwaas markay gaadhaan destinationkoodii, waxaasi suuq galaan ayaa la tabaya markaa baahidii, because wax kale may soo bixin, wadadii way xidhantay, wax kale may soo bixin. Waa fahamteen? Markaa weli walaalayaal, ilaa bil ama 2 bilood kadib ayay runtu soo baxaysaa, laakiin idinku sii tabaabushaysta. Dollar wixii haysta dollar ee dollar uruursaday ee kayd meel u yaalo, halis baa laga yaaba inay ku jiraan hadduu dollar ku dhaco. Marka dollarkaaga waa inaad ka fekerto waxaad gelin lahayd ama waxaad ku bedeli lahayd. Laakiin basicsku, walaalayaal, waxa weeyaan baktiga inaad iska ilaaliso, safena ahaato. Okay, dhinac kasta. Bal fiidiyoyo soo socda waxaynu ka hadli doonaa xagga caafimaadka, xagga waxbeeridda si faahfaahsan.
Xagga dhaqaalaha wixii lagu bedeli lahaa ama waxa safe ah ee loo baahan yahay, lacag yooga la safe garaystay baananka yaalla in la geliyo. Okay, waa saxna, waan ogay dad fara badan waxay odhan Ilaahay baynu aaminaynaa oo sida u dhacdaba dee Allah kariim, dee taas waa run. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi maskaxdaadana isticmaal, ana i kaasho. Marka inakoo Ilaahayna kaashanayna ayaynu waxna dhiganaynaa. Ha la beerto. Mowduuca ugu weyn ee maanta aan idiin sheegi waxa weeyaan, walaalayaal, inaad wax beerataan. Dad badan oo Yurub iyo ku nool dabadaha iyo waxba ma beeran karayaan because systemka loo nool yahay, backyardska yar dee wuxuu ku wuu yar yahay wuxuu, laakiin aad ka beeran kartid ka beero essentialska, waxyaabaha daruuriga ah ee lagama maarmaanka, xabxabka oo kale, because xabxabka, walaalayaal, haraadkiina wuu bi'inaya, gaajadana wuu kaa yara bi'inaya, dee caloosha wuu yara buuxinaya, jirkana wuu safeeya, waa la iskaga noolaan karaya ka haddii la beerto, la badsado. Allahu mustacaan. Dadka iyaku wadankii jooga hadday degan yihiin meelaha magaalada ka baxsan, wax badan bay beeran karayaan, walaalayaal. Daruuriyaadka oo dhan, baradhadaad beeran kartaan, basasha, tamaandhada, xabxabka, shamaamka, babaygii oo si yaroo fudud u baxa oo fara badan, wax fara badan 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 ayaad wadankii ka beeran kartaan. Allahu aclam, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka jooga wadankii inay ka chance fiican yihiin dadka jooga Yurub iyo Carabaha iyo dabadaha iyo Maraykan iyo inay iyagu ka chance fiican yihiin, waayo wadankoodii bay joogaan, roobkoodaas iyo waxoodaas iska beerbeeranayaan, ma tabayaan. Dollarna lama isticmaali jirin dee maaragtay. Markay noqoto Somaliland oo kale, haddaan tusaale ka dhigto, dee Somaliland shilin baa la isticmaalaa. Markaa guys, walaalayaal, ku baraaruga un arrinkaa. Wixii su-aale aad qabtaan waad iga soo weydiin karaysaan, laakiin xaaladdu wallaahi way adag tahay, waanay kasii dari karaysaa. Ee de waxaa xunuun in dadkii laga qarinayo waxyaabaha. Ka maarma, walaalayaal, ka maarma wixii aan loo baahnayn, isfududeeya. Okay, noloshu waxay ku qurux badan tahay fudayd. Wixii aanad u baahnayn kugu dheeraada bixi, sadaqayso. Sadaqada wax badan bay kaa weecisa. Isfududeeya, cuntadiina yar lasoo baxa, essentialska caafimaadka u daruuriga ah guriga soo dhigta, lacagtiina wax kale gashada oo ku bedela ama lacag kale ku bedela oo aan loo baqayn oo adag, sida waxyaaba lacag yooga waaweyn kale adduunka. Dahab ku bedesha, wixii aad ku bedelansan idinku ku bedesha, walaalayaal, laakiin safe garaysta wixiina, yaana idinku baraarugan hadhowto afkala qaadiyo kadiso. Dee waa ka, walaalayaal, isuna share gareeya, waxna isu sheega. Anigu imika waan bilaabay wax beeridii. Horena waad ogeydeen waxaan u beeran jiray, inkastoo aan muddo joojiyey because hawsheeda iska fara badan beerta, si gaara markaad waxyaabo kale mashquul ku tahay. Laakiin imika hadda uu soo jeesanaya, insha Allah. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, dhul weynna waa haystaa. Mooye inaad ila socoteen, berigii hore ayaan anigu waxaan ka hadli jiray, berigii hore ayaan si 10 sano ka hor iyo wax ka badan ayaan odhan jiray dollar kuu dhacaya, gurigaaga waa inuu hanti kuu ahaado oo iska lahaatid oo aanad kiro bixinayno, berito ka maalin aan lagaa eryeyn. Gurigaaga solar ku xidho. Aniga solar baa ii wada xidhan, free energy solar guriga ku xidha, cadceedda Ilaahay shita. Dhul badanoo aada beerataan waa inuu guriga idinku dhex yaallo deerka gudihiisa, waa inaad biyo meel ku kaydsan kartaan. Mooye anigoon leeyahay kayd biyo dhulka hoostiisaan sameeyo, shuba oo dee ceel oo kale ah, laakiin shuba barkad dhulka hoosteeda. Marka walaalayaal, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas ayaan u fakeri jiray horta anigu beri hore. Alxamdulilah, taasina waxbay fududaysa fara badan, laakiin taasun baa raba inaan idinkana idin sii wadaago. Ku baraaruga, walaalayaal, energy free inaad heshaan, guryaha kirada wax dhaama haddaad helaysaan kasii tabaabushaysta, hantidiina iska gala, wixiina lasoo baxa, isku filaasho gaadha, self sufficient wada noqda. Like gareeya, share gareeya.